Wareegtooyin Madaxweyne 101222023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis, magacaabid iyo beddel ku sameeyey qaar ka mida mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan. Ujeeddo: xilka qaadis. 1 ku Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble, Wasiirkii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. 2 ku Cabdinaasir Cumar Jaamac, Wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Og Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u haysay ee wasiirkii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Geesta kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay mas'uuliyiintan. Waxaanay u dhignayd sidan. Ujeeddo: magacaabid. Wareegto madaxweyne. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9 eber aad. Markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaya aragnimadooda. Markaan ku qancay in ay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan. Markaan sameeyey la tashi. Waxaan go'aamiyey: 1 in Cabdirisaaq Muuse Faarax Cawad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. 2 in wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu Rooda Jaamac Cilmi Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. 3 in Saleebaan Jaamac Diiriye Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allaa mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.